Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماوات والأرض أعدت للمتقين. قال الله عز وجل: عبدي خلقتك لعبادتي فلا تلعب وقسمت رزقك فلا تضع فاطلبني تجدني وإن وجدتني وجدت كل شيء وإن فقدت فات كل شيء وأنا خير لك من كل شيء. Sida ognaa walaalayaal, waxaan soo gaarnay bisha soon oo ah shahrul cibaada oo dhexdana ugu jirno. Horena ugu sii hadalnay laba qodob oo ku saabsan bisha soon, maxaa la lahaa soon iyo sidoo kale taariikhda soon la waajibiyey. Cashirkeena meeshaas noogu sii socday. Maantana waxaan kasii bilaabi doonaa waajibnimada soonka iyo waxyaabaha waajibiyey soonka. Sidoo kale waajibnimada soonka waa mid ku sugan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ummadda islaamkana isku wada raacsan yihiin. Si guud ahaadeenne Allah subxaana wa tacaala noogu sheegay aayadda Qur-aanka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dadka xaqa rumeysay, kuwa xaqa rumeeyey, waxaan ilagu waajibiyey soon sida loogu waajib yeelay, loogu waajibiyey kuwii niiga horeeyey, sida aad u dhowrsataan, ilaa waa maalmo tirsane. Si gaar ahaaneed soonka bisha Ramadaan, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay aayadda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayannaahu min alhudaa waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bisha Ramadaan waa bisha lasoo dejiyey Qur-aanka, dhexdeeda lasoo dejiyey Qur-aanka, asagoo ah hanuun u ah dadka iyo caddeyn, hanuun iyo kala bixin xaqa iyo baadilka. Kiina jooga ha sooma. Cabdullaahi binu Cumar radia Allahu canhu wuxuu dhahay: waxaan maqlay rasuulka loo dhahayo: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan cabduhu wa rasuuluh, iqaami salaat, itaa'i sakaat, xaju lbeyt wa sawma Ramadaan. Muttafaqun caleyh. Rasuulka Allah waxaan maqlay oo dhahaya: islaamku waxaa lagu dul dhisay shan tiir. Islaamku waxaa lagu dul dhisay shan midkood: qiritaanka, inaad qirto Ilaah mooyaane alla kale inuu jirin, Maxamedna addoonkiisa iyo rasuulkiisa uu yahay, iyo salaanta toositeeda, sakada bixitaankeeda, iyo beytka xajka oogitaankiisa, iyo soonka bisha Ramadaan. Walaalayaal, sidaan ognahay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan saxiix ah wuxuu nooga caddeeyey waajibnimada soonka, soonku inuu ka mid yahay, soonku inuu yahay mid ka mid ah tiirisha islaamka uu ku dultaagan yahay. Sidoo kale tiirishaasi haddii la waayo, islaamnimona ma jiraysa. Sidaa ognahay, ma jiro guri taagan tiir la-aan. Sidaas daraaddeed ruuxii ka taga soonka bisha Ramadaan waa ruux dumiyey tiirisha islaamka mid ka mid ah. Walaalayaal, soonku waa bisha keliya ee ah Ilaah oo fiirsanayo sanadka 12 bilood mid mar ka mid ah ay kugu waajib tahay. Nin waliba muslimiinta ka mid eh waxaan ku waaninaynaa nafteeda iyo naftiina inaan soonkan ku dadaalna, waxyaabaha soonka burinayna iska ilaalina, a Ilaahay mar walba u dhowaana cibaadadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisu qudsi, wuxuu ku leeyahay: ana zaciimu bibeydi min rafti ljannati liman tarika miraara wa in kaana muxaqan, wa beytun fi wasti ljannati liman tarika alkadiba wa in kaana maazican, wa beytun fi acla ljannati liman xusnu khuluqihi.
Yaa jannada ku casuumaya oo doodta ka tagaya? Guriga jannada ugu horeeya laamiga saaran waa lawada rabaa aan ku casuumayo, doodta ka tagaya, xaqba ha noqotee. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa guri ku casuumaya guryaha jannada mid ka dhexda eh oo u dhexaysan oo beenta ka tagaya, kaftanba ha noqotee? Sidoo kale nebigu, sidoo kale Alle wuxuu leeyahay: yaa dabeecadiis, yaa guryaha jannaha midka ugu sarreeya aan ku casuumaya oo dabeecadiisa wanaajinaya? Marka dabeecadda inuu wanaajina soonka bisha barakeysan maadaama aan soo gaarnay, nin waliba waxaa loogu baahan yahay inuu wax kastoo niyadiisa ku jiray xumaane oo inuu iska tirtiraa oo wanaag uu ku bedelaa oo masaajidka ku dadaalaa, salaadaha u dukadaa, cibaadada u badiyaa. Sidaas nafteedii naftiinaba waan igu dardaarmaynaa. Wixii aan qaldisheedaan nafteeda ay ka ahaadeen, wixii saxna waxay ka ahaadeen Allah. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.